Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Ikhwaanii fillaah, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan iyo waqti walba oo idin tahay, waqti waa idin wacnaado. Waa anigoo ah walaalkiina Cagadahab. Maasha Allah, Ilaahay baa noo gargaaray, waan faraxsannahay, caafimaadna Ilaahay subxaana watacaala wuuna siiyey. Marka maaha kaliya inaan adduunya iyo mataqaanaa iyo wixii lamida ah mar walba aan ka hadalno. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ugu talagalnay videogan inaan waxyar aan baraarujin yar sameyno, maadaama uu Ilaahay naga dhigay dad muslim ah, uu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey diin kale. Kolley ma jirtee diimahan kale ee faalsada ee aaminsan yihiin dadka dabka caabudayo, dadka mataqaanaa caabudayo sida xoolahoo kale, lo'doo kale dad baa caabudo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga mahad celinaynaa maadaama uuna siiyey diimahaas aan jirin, laakiin diintii ugu wanaagsanayd oo ah diinta ugu wanaagsan oo ah, maadaama aysan diin kale jirinba ee waxyaabaha kale ee ummaddan aaminsan yihiin ay tahay wax faalse ah, kuwa dabka caabudayo, kuwa geedaha caabudayo. Dabcan anaku diin ma dhihi karno, laakiin iyagay diin u tahay oo laakiin anaku diinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey tii ugu fiicneed, anagoo kaga mahad celinayno maadaama uu noo dooray tii ugu wanaagsanayd. Ikhwaani fillaah, qalbiga bini aadamka waa mataqaanaa waxaa la yidhi culimadu waxay tiraahaa wuu madoobaadaa mar haddaan mar walba aan la baraarujin oo aan diimaha lagu macnaha diinta aan laga hadlin, oo qofka waxyaabaha ku waajibka iyo waxyaabaha aan ku waajibka ahayn qofka waa in mar walba la isxasuusiyaa, sababtoo ah waajib buu Ilaahayna saaray. Midda kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa balliq canii walow aaya, aayad ba Allah ka dhige gaarsii qofka walaalka aanan aqoonin amaba aan ku baraarugsanayn. Ikhwaani fillaah, waxa aan ka hadlayna waxay tahay maanta rugniyaasha uu Ilaahay waajibka nooga dhigay rugni ka mid ah oo ah midka ugu horeeyo markii uu qofka bini aadamka uu qiro shahaato inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay kale uusan jirin, Nabiyullaahi Maxamedna uu yahay nebi uu Ilaahay subxaana watacaala inaga noo soo diray, fariintana noo soo marsiin jiray. Marka waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi qodobka horta aan ka hadlayno, rugniga aan ka hadlayno waa rugniga salaada. Salaada oo ah mid uu Ilaahay subxaana watacaala nagu waajib yeelay. Qofka markuu qiro Ilaahay inuu jiro, Ilaahay kale, Ilaahay mooye Ilaahay kale uusan jirin, Nabi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay noo soo diray uu yahay, qofka markuu intaas qiro, ta ku xigta maxaa waaye? Iqaamu salaat. Iqaamu salaat waa in loo istaagaa salaada oo shan buu Ilaahay nagu waajib yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay in markii lagu soo waajib yeelayay salaadahan lagu soo waajib yeelayay, marka hore looga soo bilaabay tiro 50 iyo in ka badan, oo marka dambe siduu Ilaahay ugu noqnoqonayo oo Ilaahu iga yaray, ummaddeeda ma awoodaan, oo ulahay ugu noqnoqonayo ugu noqnoqonayo, markii dambe lagu soo waajib yeelay shan. Marka annaga waxaa laga rabaa shantaas inaan mataqaanaa u istaagno sidii aan mataqaanaa aan shantaas lagu waajib yeelay sidii aan u gudan lahayn, inkastoo aanan u gudanayninba, maadaama annaka waan isnaqaanaa dad sidii loogu talagalay u gudanayna way jiraan, Ilaahay ka aqbalo. Maadaama shantaas lagu soo waajib yeelay, kan laga xijiyey muxuu ahaa? Iqaamu salaad, itaa'u zakaat, zakada ha la bixiyo waa waajib. Wa sawmu Ramadaan, soomkan sidoo kale wuu nagu soo dhow yahay hadda, insha Allahu tacaala inaan u diyaar garowno waaye meel kasta oo aan joogno, sababtoo ah 12 bilood baa waxaa naloo dhexgeliyey hal bil, bishaas oo ay ku jirto habeen la yidhaahdo khayru min alfi shahrin. Hal habeen waxaa ku jiro khayru min alfi shahrin, habeenkaasoo ka khayr badan kun min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka qayb badan, uu ka khayr badan habeenkaas. Marka laakiin yaa helo? Qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalo ayaa helo. Culimada mid kale waxay sheegaan in ay habeenkaas uu ku jiro 10-ka dambe. Inta badan waxaa lahaa 27-ka meelahaas iyo wixii ka dambe ayuu ku jiraa, laakiin adig 10-ka dambe la sheegay inuu ku jiro. Marka Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto oo habeenkaas lagu beego oo ka khayr badan adoo 1000 bilood cibaadaysanaya.
Marka ikhwaani fillaah, Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, iqaamu salaad. Salaada lagu xijifiiriyaa waa tan ugu muhiimsan. Waa shan oo mid ay laba tahay, mid uu yahay saddex, inta saddexda kalena ay afar afar yihiin. Waxba kaama dhibayso. Waa xidhiidhka duntii xaraggii idinka dhexeeyey adiga iyo Allihii ku abuurtay. Waa xidhiidhka idinka dhexeeyey. Haddii aad goyso, Ilaahay subxana watacaala wuu ku goynayaa, ikhwaani. Marka iqaamu salaad, itaau zakaat, zakadana hala bixiyo ayuu yidhi. Waagi saxaabada waxaa la sheegaa markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday in dadkii dad qayb ka mid ah reer Qureysheed in ay diideen inay zakada bixiyaan. Uu saxaabadii mid ka mid ah uu yidhi: kurkaanka jaraaya ninkii diidaa. Aan ka sii gudubno. Waa iqaamu itaau zakaat wa sawmu Ramadaan, soonkana waa soo sheegnay. Wa xajul beyt man istadaaca ilayhi sabiila, haddii aad awoodtaa la yidhi. Kaas macnaha xajka haddii aad awoodto oo Ilaahi subxana watacaala uu dhaqaale ku siiyey, man istadaaca ilayhi sabiila. Marka ikhwaani fillaah, waxaa la sheegaa ninka aan salaada tukano taariga ah inuu dhowr guri oo meesha uu degan yahay laga qaadayo barakada. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahi subxana watacaala wuu nagu waajib yeelay, waa xidhiidhka naga dhexeeyey, mar walba aan gudano insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Videogan gaaban oo ugu talagalay asxaabta igu xidhan iyo inta kaleo kusoo biiri doonto, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada videogan, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay dartiis subscribe dheh, like dheh, share dheh, commentina naga soo weydii insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa hadda wixii ka dambeeyo, markii aan 2 isbuuc 3 isbuuc sameyno aan joogno, insha Allah habeen ka mid waan isbaraarujin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga sababtoo ah dad muslin ayaan nahay. Hadda waxaa la sheegayaa coronavirus waxa la hadda soo baxay. Run ahaantii anigu hadda caqligayga garaadkayga markaa ka hadlo, horta aan wacdiga soo xiro, naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wacdiga wixii aan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan saxayna Ilaahay subxaana watacaala bay ka ahaatay. Allaha naga aqbalo, naga ajiibo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda kale waxaan gelaynaa laba erey saddex erey waxaan iska leenahay. Waxaa yimid cudur la yidhaahdo coronavirus. Run ahaantii annaka ma naqaano, annaka Afrikaana nahay, kasii tag haddana Soomaaliya ah, Soomaaliya nahay. Hadda caqligayga ana garaadkayga hadda wax uu ii sheegaya haddii aan wax ka dhaho coronavirus, horta coronavirus wuxuu ku yimid, horta waa cara Ilaahay subxaana watacaala uu bini aadamkiisa qalad laga galay, cara Ilaahay xaggiis ka imaatay inay tahaan jeclahay. Sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, yaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ha ishalligina, ha ishalligina. Sabab ha ishalligina markii la leeyahay, waxyaabaha uu asiga raalli ka ahayn haddaan sameyno, aan sameyno mar walba, Ilaahay waxaa la yidhi 1000 jeer, Ilaahay 1000 jeer wuxuu ka naxariis badan yahay aniga hooyadiis dhashay, adiguu kaaga naxariis badan yahay 1000 jeer. Marka haddii aan mar walba aan qalad ka galno, mar walba cara aan sameyno, Ilaahay subxaana watacaala asigoo noo samraaya, noo samraaya, marka dambe waxaa laga yaabaa in mataqaanaa wax yar lagu tuso, wax yar oo cinqaabtiisa ka mida uma dulqaadan karno. Anaga bini aadan baan nahay, wax aad u daciifa baan nahay. Hadda gaaladan ka soo bilowday China, dowladahaasoo dabcan ka soo bilowday, waa meelaha aan isleenahay diinta Islaamka waa lagu caabudaa, balse inaysan quwad ku lahayn ama mataqaanaa macnaha meel ay diintu ku ballaaran tahay, masaajidada badan ku oolin inay tahay qorshe aan qiyaasaynaa. Marka cudurkan wuxuu Ilaahay ugu talagalay intii ku caasisay ayuu Ilaahay ugu talagalay. Dabcan annaku Afrikaan, Soomaali, Muslim baan nahay. Run ahaantii inaan Ilaahay tawakalno oon isu dhiibno moogiyo wax kale kagama badbaadi karno, sababtoo ah dadkaas hadda quwadda Ilaahay uu keenay kagama hortegi karaan, dawo iyo wax lamida kagama hortegi karaan. Laakiin annaku haddii iyaga hadda Ilaahay isu dhiibi lahaayeen oo dhihi lahaayeen Ilaah waa tooba keenay dhihi lahaayeen, dabcan waxaa laga yaabay in Ilaahay uu ka dulqaado. Annaka marka Ilaahay baan tawakalaynaa, dawadii ma haysano. Hadda xalay waxaa maqlayay shay ka mida sheeyaasha looga hortago oo difaac looga dhigto oo sankii afka lagu xirto inuu Muqdisho ka maraayo lacag $40 ku dhowaada. Ma awoodnaa isleenahay. Dabcan hal xab haddaa soo gadato maalin iyo laba, waxaa laga yaaba one time inay yihiin oo isbuuc loogu talagalay ama beri loogu talagalay. Marka ma awoodno, daawadiisna ma haysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinaca naga marsiiyo insha Allahu tacaala. Baryadan aan badino, sida Qur'aan akhris iyo masaajidada Qur'aan akhris laga sidii looga sameyn lahaay Aan macnaha masaajidada qur-aan looga akhri lahay inuu cudurkaas Ilaahay naga wado ama Ilaahay uu macnaha uu naga najeeyo. Waa in mataqaanaa qur-aan akhris aan sameynaa. Culimada waxaan u fari lahay in masaajidada qur-aan akhris laga sameeyo oo Ilaahay la baryo oo salaatuleylka la badiyo ayaan ka codsan lahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka codsanaynaa in uu noo keenin nagana badbaadiyo. Inta hadda qabtana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waa walaalkiin Cagadahabo idin leh. Tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo.